Ciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waa sii soconnaa, ma fahanteen? Aad baan iisoo wada salaamaya. Salaada ciidda ayaa hadda u soconnaa. Gaarigii baa haddana rabnaa inaan raacno oo waxaa ku leeyahay tagsigii si aa ugu tagno meeshii lagu tukanayay. Waa soo raacnay gaarigii, maasha Allah tabaarakallah. Maanta codkeyga xabeeb ayuu leeyahay, hargabaa yarahaayo. Ciidii ayuu ila kowsada, ma garatay? Alxamdulilah, gaarigaa soo raacnay, wadadayaa soo maraynaa. Alxamdulilah, dadkoo dhan si qurux badan ayay u ciideen. Wadada waxaa ku aragnaa dad aad iyo aad u labisan oo faraxsan oo ciidayo, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaa kusoo tukanayno xoogaa guriga way ka yara fogeed, ma garateen? Saasna waa jeclaysanay, waayo meesha lagu tukanaya mar walba waxaa fiican in guriga ka fogaato oo waxaa kule sida ajirka kugu sii dheeraada, ma garateen? Maasha Allah, wiilashaas dhalinyarta naga horeeyo. Hadda xaafadii waa kasoo baxnay, laamigaa soo raacnay. Maasha Allah, gabadha quruxda badan ee labisan waa aragtaan. Dadkoo dhan intaana dhan waxay u socdaan meesha anaga u soconno, hal meelaa loo wada socdaa. Dadkan way lugeynayaan, annaga caruur ayaana la socoto, ma lugeyn karno. Way ficnaan inaan lugeyno. Maasha Allah tabaarakallah, ciyaalka xaafadda dhan waa lasoo kaxay, ma garateen? Biriishka hoostiisa ama buundadaa soo marnay, alxamdulilaah, waa soo dhaafnay. Wax yar kadib waxa aan gaari doonaa meesha lagu tukanayay. Intaa waxaan jeclaystinaa magaalada aragtaan, Nairobi, Kenya, ma fahanteen? Dadka se u ciidayaan, maasha Allah tabaarakallah. Caadi maaha maanta ciidda. Ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hadda waxaa usoo dhawaanayna waxay tahay waa meeshii aanu ku tukanaynay oo ah meel goob aad iyo aad u weyn, waa goob aad iyo aad u shidan. Haddana waa imaanay meesha ayaa waxay noqotay zaxmo, halkaana laga gelaya ama jaam ama ciriiri, ma garateen? Dadka gawaarida ka degayaan oo waayo gawaarida halkaasay ku eg tahay iyo mootooyinka. Dadka qaar mootooyinay soo raaceen, dadka qaar gawaariyay soo raaceen. Waa kaasaa, annagana mar dhawaa ka degaynaa gaarigeyni hadduu soo istaagay. Maasha Allah, meeshiyaa soo galnay, meesha ciiddaa soo galnay lagu tukanayo waa meesha weyn waaya. Gudaha waxaa soo qalqiya ayaa waxaa kula hadda salaada soo tukaday. Salaada meesha Nairobi waxaa la sameeyaa maadaama dadka ay badan yihiin, mar kastaba inta imaanaysa marba inbaa tukanaysa, ma garateen? Waa kana meesha waa soo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkan soo qulqulaya maaha inay salaadii naga tagtay ee waa dadkii naga horeeyay, ma garateen? Annagana hadda ayaa salaada tukanaynaa. La socda, waa la fadhiyaa weli, yacni mar kale lama gelin.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciide. Ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha sida aan ii sheega waayo waa meel aada iyo aada u weyn, waa garoon weyn oo laiskugu yimid rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba uu faraxsan yahay maanta, waa uu labisan yahay. Waa ujeedaan raggii oo wada qamiiso wada xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, labisan. Qof walba faamilkiisa ayaa la socdo. Xitaa meesha waxaa joogaan fardo oo waa kuwaasa caruurta ayaa la saarayaa, waa la kireysanayaa sida caruurtooda, waxaa kule waalidka caruurtooda aga farxiyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, faraskaa la saaraa, waa lagu soo wareejinaa, waa laga dejinaa. Xitaa waxaan arkayay, maxaa la dhahayay, neef geela ayaan arkayay, ma garateen? Oo asna la koraayo, caruurta lagu ciyaarsiinayo oo maasha Allah tabaaraka Allah lagu maaweelinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad iyo aad u qurux badan, dhir badan waa aragtaa, cagaar akhtar green, roob ayaa da-ay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo meesha sidaa ka dhigay si aan caadi ahayn baa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ugu ciidnay meeshaan oo ugu tukanay. Marba koox baa la tujinay, marba koox baa salaada waxaa kule galaysay. Laakiin maasha Allah, meesha markaa maanta soo galayna ciriiri far badan ayaa soo marnay, laakiin ugu dambeyn waa soo galnay. Alxamdulilah, ciid wanaagsan. Ilaahay soonka iyo salaadaba hanaga aqbalo.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciida.
Weli waxaa socoto takbiirta ciidda, maasha Allah, iyo qof walbo qofkiisa kale sawir la galaya. Dadku waxaan kuleeyahay sawiro ay wada galgalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Annagana mar dhow salaadeeni ayaa noo soo dhammaan doonto. Qof walbo isa sawirayaa, qof walba wuxuu rabaa sawir. Annaga alxamdulilah salaadii waa dhammaysanay, waa tukanay. Markaa meeshu aaday u weyn tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa sidaa aragtaan. Markaa waxaan la soo dhex marayaa kamaradaydii si aan markaa aan nii wada tuso dadka si wada faraxsan yihiin. Meesha waxaa lagu gadayaa cuntooyin kala duwan. Waa halkan caruurta, waa halkii gawaaridii caruurta yaryare lagu kaxeynayo. Sidaa aragtaan waxa weeyaan si ay caruurta ugu nafisaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa lagu iibinayaa, waxaa kula sheegay, juuskii kala duwanaa ama sharaabkii, faantadii, coca-coladii, saloolkii ama waxaa ku leeyahay daangadii, nacnac, buskud, shukulaato, wax walba caruurta waxaa kule maanta u baahan yihiin. Buufinadii ayaana meesha ka maqnayn ama baaluunkii, ma fahanteen? Maasha Allah, waa aragtaan gabdhaha qurquruxda badan leh, yacni caruurta quruxda ka muuqato, shacniga waalidka faraxsan. Halkaana waa meesha biyaha, meeshaasaa caruurta inta lagu xiro biyo ayaa waxaa kule sheegay ay leedahay, saasay caruurta markaa loogu ciyaarsiinaya. Meeshana waa meesha lagu boodboodayay. War inaba caadimaha, waa kanaa neefki geela nii sheegay, waa ware, ma fahanteen? Maanta waxaa kule way ka shidan tahay. Iminka caruurtaas ayaa laga dejinayaa, kuwo kalena waa ay soo raacayaan. War hala ciido, ciidul caafiya, ciid wanaagsan, ma fahanteen? Waa ujeedaan, waa ma jeclaystayba, kamaradii baa la dultegay, waan soo duubay. Waxaan asxaabtaada aga faa'iiday. Jawiga aad u qurux badan yahay, cadceed fara badan ama qorax fara badanna ma jirto, maasha Allah tabaarakallah, ma fahanteen? Inta aana salaada gelin bay wax yar soo baxday, haddana maasha Allah caadi ba jawiga iska noqday. Waa aragtaan jawiga siduu yahay, waan ku qabanayaa, ma garateen? Rooroobaad ayaa iska ahayd. Ramadaanta si qurux badan ayaa noogu dhammaatay. Waa anigoo mar kale meesha salaada fadhiyo, ma garateen, oo iska soo fadhiistay haddana dadku maasha Allah tabaarakallah, yacni wax laga sheekeyn kara maanta may ahayn. Ciid aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Ciidaba waa salaada, ma garateen? Qofkay salaada dhaafto ma wuu ciidinba. Maasha Allah, inantaay ag fadhido waxay tiri, "Maxaad duubaysaa?" Markaasaan ku uri, "YouTube baan leeyahay." Markaasay ku tiri, "Subscribe baan ku saaraya." Maasha Allah tabaarakallah. Waa markaale aan soo noqonay oo xaafadii waan kasoo baxnay meesha, waa taa halkaasa kasoo baxnay. Iminkan waxaan soo aadaynaa xaafadii, ma garateen? Sidaa wada ognahay, ciidda waxaa wanaagsan wadadii aad ku imaaday ma ahani wado kale inaa ku noqoto, ma meesha dhinaca kasoo baxmaa dhinac kalaa lagu noqdaa. Marka annaga hadda dhinaca aa ka imaana mahane dhinac kale ayaa kasoo baxnay. Waxaan dhex maraynaa xaafadda shidan, ma garatay? Stateka ayaa dhex maraynaa. Marka dhinaca kale sidaa ugu gudubno oo halkaan waxaa ka qaadanaa tagsigii ama gaarigina geen lahaa xaafadda. Maasha Allah tabaaraka Allah, statekan wuu shidaya, ma fahanteen? Kenyaatiga ayaa waxaa kula sheegay statekan, waxaa kula state Soomaali ma ahan, laakiin dadka Soomaali aad u badan ayaa degan. Laakiin waxaa waa dhismo Kenyaati, ma fahanteen? Ama guryo yaryar oo Kenyaati waxaa waa u dhisan waaye. Meeshaan waxaa waaye guryaha aad u yaryar yihiin, waa wax balakoona ma lahan, ma fahanteen? Marka waa kasoo baxnay, gaarigii ayaa waxaa kula raadinayaa, laamigii aa kusoo dhacanay si aan u dalbano gaariga aa u qaadano. Marka dhaweeye oo kale aa ka dalbano, laakiin waa ujeedaan waxaa soo qalqiga gawaarida ay saareen. Maasha Allah tabaaraka Allah, kor ayaan kaga qabanayaa, aan ka duubayaa. Marka annaga ilaa ay hore aa usii socono, waxaa aragnay markii dambe taxi, kaasaa qaadanaynaa si aa xaafadda u aadno. Ee muuqaalkan waa soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum.